أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الرجل يصلي ومعه رجال ونساء. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fi rajuli ninkiina ku yimid, yusallii xaaluu tukanayo ninku, walxaal macahu micigiisana rijaalun rag ay yihiin iyo wa nisaa'un dumar. Haddii laba nin ay yihiin oo mid imaam noqonayo meesha uu ma'muumku ka istaagayo imaamka, iyo haddii ay yihiin saddex oo mid imaam noqdo labada kale meeshay istaagayaan, horaan u soo marnay taraajimtii hore. Tarjamadan wuxuu sheikhu u tarjamaystay rag iyo dumar isla jooga qaabka ay u safanayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Isxaaq Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malik bnu Anas, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, can Anas bni Maalikin ana jaddatahu, jaddata Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa. Isxaaqa waxaa adeer u ahay Anas bnu Maalik, aabbihiis Cabdullaahi ibnu Abi Dalxay isku hooyo yihiin Anaska. Marka iyeyadiis waa Anas hooyadii oo Ummu Sulaym ah, sidaas waa la yidhaahdaa oo waxaa loo celinaya sidaas. Imaam Ibnulcarabi sidaasuu ku fasiraya, wuxuu leeyahay jaddadaas damiirka waxaa loo celinayaa Isxaaq oo waa Ummu Sulaym. In Anas loo celiyana waa dhacdaa. Anna jaddatahu, ayeydii Mulaykata ah, yaa dacad waxay ugu yeertay rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Waxay ugu yeertay rasuulka Ilaahay lidacaamin, raashin, raashinkaasoo sanacadhu ay samaysay. Fa akala, markaasuu cunay nabigu sala allahu calayhi wasalama, minhu dacaamka xaggiisa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: quumuu, istaaga. Ahlu beytkii buu la hadlayaa. Quumuu, istaaga, falnusalli, aan idin tujinno, bikum adinka. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: faqumtu, waxaan u istaagay buu yidhi, ilaa xasiirin, darin intii ka ah, darintaasoo lana annaga noo sugnaatay, xasiirkaasoo qad iswadda, madoobaaday, min duuli maa lubisa, min duuli isticmaalihi. Lubisadu bimacnaa ustucmila wey, min duuli ma stucmila you macnihiisu yahay. Marka maada masdariyaahu, masdarka ficilka dambe markii lagu dhalaaliyo, min duuli lubsihi, min duuli isticmaalihi, isticmaalkiisa dhirirkiisa dartii ayuu u madoobaaday xasiirku. Fa nadaxtuhu, markaasaan waxaan ku dhaqay buu yidhi, bilmaa'i, biyaan ku dhaqay, yacnii inuu jilciyo xasiirka, maadaama caw laga sameeyo uu adadag yahay, inuu xoogaa jilco, ama nadiifinay ahayd ama tadhiiray ahayd oo uu dahirinaya, maadaama nabigu uu ku tukanayo sala allahu calayhi wasalama iyo ciddii kaloo markaas la tukanaysa. Ulajeedadaasaan sidaa u sameeyey buu yidhi. Faqaama, markaasuu ku istaagay, calayhi, xasiirka korkiisa, rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Wasafaftu, waana saftay buu yidhi, calayhi, cala alxasiiri baan ku saftay, ana aniga iyo walyatiimu, agoonkii, waa wiil yaroo yatiima. Yatiim waxaa la yidhaahdaa man maata abuuhu fii xaali siqarihi, waa ilmayaan qaangaarin weeye yatiimku. Marka aniga iyo yatiimkii yaa waxaan safannay buu yidhi waraa'ahu, nabiga gadaashiisa, darinta intii nabiga ka soo hartay yaan annaguna gadaal uga safannay buu yidhi. Walcajuzu, mulaykadiina, cajuuska waxay iska yidhaahdaan Carabtu qofka dumarka ah oo da'da ah, cay maaha. Walcajuuzu, cajuusadii haddaad maqashid macnaana cay ha u moodin inay ka wadaan.
Walcajuusu, haweenaydii Mulayka aheedna, waa Mulaykadii lasoo sheegaye oo nabiga casuuntay sala allahu calayhi wasalam, min waraa'inaa, gadaasheenna ay tahay, safat min waraa'inaa. Marka xadiidka macaani badan aa ku jirta. Fa sallaa, markaasuu tujiyey, binaa, annaga wuxuunu tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam rakcatayni, laba ragco. Uma markaas ka gadaalna insarafa, waa gadoomo, salaaddii uu ka gadoomay ama gurigiisii u gadoomay. Salaad sunnaahoo jamaaco lagu tukanayo guryaha dhexdooda, ilmiga yarka ahoo saqiirka ahi inuu ninka weyn safka la gelayo, wiilku inuu ninka weyn safka la gelayo saqiirka, dumarka safkoodu inuu ka dambeeyo safka ragga, haweeneydu hadday keligee tahay inay saf noqonayso haddii haween kaloo la tukada aan la haynin oo saf gooniya ay ka safanayso. Macaanidaasoo dhana xadiidka ku jirta oo qaarkood uu imaamku usoo tarjamaystay. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: xadiidu Anasin, Anas binu Maalik xadiidkiisu waa midkan, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun saxiixa, oo Imaamu Muslima ka mid a aimada warinaya xadiidka. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calayhi, isaga xadiidka korkiisa u ahaaday, cinda akari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: idaa kaana, hadduu ahaado, maca alimaami, imaamka micigiisa, rajulu nin iyo wamra'atu naag, qaama rajulu, ninku wuxuu istaagayaa, can yamiinilimaami, imaamka midigtiisa, walmar'atu, haweenayduna waxay istaagaysaa, khalfahumaa, imaamka iyo ma'muumka gadaashooda dambe, keligeeday saf noqonaysaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ixtaja, waxay xujaysteen, bacdunnaasi, dadka qaarkood, bi haada midkan alxadiidi, xadiidka waxay u xujaysteen, fii ijaasati salaati, salaadii la bannaynteeda, idaa waqtigii salaada la banneeyo, kaana rajulu, ninku uu ahaado, khalfa safi, safka gadaashiisa, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yahay keligii. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen qaabkay xadiidkan u deliishadeen: ina sabiya, ilmiga yarka waa yatiimka, lam takun lahu salaatun, isaga salaadii uma ahaanin oo wax ku waajibaya midna lama arko. Wa ka'anna Anasan, Anas waaba asagoo markuu ilmiga yarkaa safka la galay, kaana ahaaday Anas khalfa nebiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, waxdahu, xaaluu yahay keligii, fi safi, safka dhexdiisana uu keligii ku yahay. Marka wiilkan yarkaa wax kasoo qaad ma lahane, Anas keligiisuu saf noqday yidhaahdeen. Walayse alamru, amarkuna ma ahan kada ah, calaa maa shay korkii, shaygaasoo dahabuu ay ku tageen qolada deliishatay, ileyhi shayga intii ka ah. Maxaa yeelay, lianna nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, aqaamahu, Anas wuxuu istaajiyey, maca alyatiimi, agoonka micigiisa, khalfahu, gadaashiisa. Nabiga gadaashiisa Anas iyo wiilka yarkaah uu nabigu istaajiyey. Falowlaa ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, jacala, hadduusan u yeeli lahayn, lilyatiimi, agoonka, salaatan, salaad, lamaa aqaama alyatiima, agoonka ma joojiyeen oo ma istaajiyeen, macahu, maca Anas, Anas micigiisa. Wala aqaamahu, Anasu wuxuu joojin lahay, can yamiinihi, midigtiisa, hadduu ilmaga uusan wax ka soo qaad lahayn. Marka waxa weeye safkay isla gelayaan, Anasna keligiis ma ahayn. Xadiidku marka siday u daliishanayaan ma ahan, uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Intaa wuxuu kusii xoojinayaa Imaamu Tirmidi sidaan: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Muusa bni Anas, waa Anas wiilkiisii Muuse bni Anas waxaa laga wariyey, can Anasin, aabihina uu ka wariyey, annahu Anas binu Maalik sallaa, wuxuu tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fa aqaamahu, markaasuu nabigu wuxuu istaajiyey Anaskii, can yamiinihi, midigtiisa. Marka sidii markuu keligiisahay Anas uu dhinaca midigta u joojiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, ayuu ilmaga yarka ah oo agoonka markuu la joojiyey, macnaa la joogayna, uu midigtiisa u joojin lahay haddaan yatiimka uusan muctabar ahayn, ee waa muctabar. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa fii hada, kan dhexdiisa, alxadiid ee xadiidka waxaa ah dalaalatun, tusaale, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam inamaa sallaa, inuu tukaday, tatawucan, salaad sunnah, Araada wuxuuna doonay markuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama idkhaalal barakati, barakada gelinteeda, calayhim aalubeytkaas, Anas binu Maalik iyo hooyadii iyo ciddii la joogtay, barakadu inay gasho ayuu nabigu doonay. Sidaasuu marka uu u tujinayay ee salaadu salaad farada ma ahayn. Xadiidka saxiixulmuslimka dhigaya oo soo bixinaya, weliba ziyaado kaloo wataahoo inuu nabigu markuu sala allahu calayhi wasalam salaadii ka bixiyey kadib uu u duceeyey oo Anas bin Maalik iyo ugu duceeyey yaa ku jirtay siyaadadaaso. Axkaamta laga qaadanayay ka mid tahay markaa inay mashruuc tahay salaada kabacdi ducada la ducaynayo. Weliba meelaha qaarkood waxaa ku soo arooray in maaragtay waqtiyada ducada la aqbalo, waqtiyada ugu aqbalka dhow inay ka mid tahay salaada kadib. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa man axaqu bilimaama. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid man keebaa axaqu u xaq leh bilimaamati, imaamnimada, inuu imaam noqdo dadka tujiyo yaa u xaq leh, iska hormar maahane, waa la kalaan leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiya can ilacmash, qaala wuxuu yidhi imaamu Lacmash, cafwan, qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi sanadkii xawilay: waxadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Mucaawiyata wa Cabdullaahi bnu Numayr can ilacmash. Marka riwaayatu Maxamuud ibnu Khaylaan, Abu Mucaawiya waxaa ku lifaaqan Cabdulaahi ibnu Numayr wey. Riwaayatu Hanaadna waa Mucaawiye keligiisa Acmash ka soo qaadaya. Saasa labada riwaayad ku kala duwan yihiin. Can ilacmash can Ismaaciil ibni Rajaa Azubaydi can Aws bni Damcaj qaala wuxuu yidhi Aws: samictu waxaan maqlay Abaa Mascuud Alansaari yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ya-ummu waxaa tujinaya oo u imaam noqonaya alqowma qoomka aqra'uhum midka ugu akhrinta badan likitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Fa in kaanuu hadday yihiin qoomku sawaa'an kuwa ku sinan filqiraa'ati, akhriska qur'aanka, oo ay qur-aankii wada yaqaanaan oy quraa wada yihiin, fa aclamuhum, fa ya-ummu waxaa imaam u noqonaya aclamuhum kan ugu ogaalka badan bisunnati, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama, axaadiidta nabiga qofka ugu aqoonta badan oo aclamka ah, qofkaasaa markaas tujinaya. Fa in kaanuu qomku hadday yihiin fi sunnati, sunnada dhexdeeda, sawaa'an kuwa ku sinan, fa aqdamuhum kan ugu horaynta badan hijratan, soo haajiridda ayaa maaragtay tujinaya oo imaam u noqonaya. Fa in kaanuu hadday yihiin qoomku filhijrati, hijrada dhexdeeda, sawaa'an kuwa ku sinanna, fa akbaruhum kan ugu weyn sinan, da'da xaggeeda. Waayahay, walaa yu'ammu looguma imaam noqdo alrajulu ninka fii suldaanihi, wilaayadiisa maxalkeeda, maxalu wilaayatihi looguma imaam noqdo ilaa inuu isagu idmo maahane. Walaa yujlasu lagumana fadhiisto calaa takrimatihi, takrimati arajuli, ninka khaasadiisa waxyaabaha ah oo khaaska u ah, sajaayadda isaga loogu talagalay iyo sariirta iyo waxyaabaha u goonida ahoo lagu karaameeyey oo qofkaas meesha madaxda ka ah lagu karaameeyey na idan la'aan laguma fadhiisan karo. Walaa yujlasu laguma fadhiisto calaa takrimatihi, khaasadiisa korkeeda, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisana looguma fadhiisto ilaa biidnihi, idankiisa maahane. Hadduu idmo imaamnimada waa la tujinaya, hadduu idmo in sajaayadiisii lagu fadhiisto ama sariirtiisiina waa lagu fadhiisanaya, laakiin idan la'aan maya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Maxmuud ibnu Khaylaan wuxuu yidhi: qaala bnu Numayr, Ibnu Numayr wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa laba sheekhuu ka wariyey Maxmuud ibnu Khaylaanku. Marka Ibnu Numayrkuu rabaa inuu dib ugu laabto riwaayadiisii, Abu Mucaawiye iyo Cabdulaahi ibnu Numayra isku lifaaqnaa. Marka wuxuu yidhi Ibnu Numayr fii xadiidihi, xadiidkiisa: fa aqdamuhum kan ugu horaynta badan sinan, da'da xaggeeda, oo ku soo horreeyey maaragtay adduunka. Akbaruhum sinan meeshay ahayd, aqdamuhum sinan. Aqdam iyo akbar isku macnay isugu tegayaanoo waa labada qof qofka da'da weyn wey.
Ilaa isaga adduunka kusoo horreeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, kuwa laga wariyey ah, can Abi Saciid wa Anas bni Maalik wa Maalik bni Alxuwayrith wa Camr bni Salima. Waayahay, intaasoo saxaabiya ayaa laga soo wariyey buu leeyahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu Abi Mascuud, Abi Mascuud Alansaari xadiidkiisuna waa xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa hada, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlu cilmiga agtooda. Qaaluu, ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen: axaqu nnaasi, dadka kownuu xaqa badan, bilimaamati, imaamnimada, aqra'uhum, midka ugu akhrinta badan weeye iyaga, likitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa, wa aclamuhum, kan ugu ogaalka badan weeye, bisunnati, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu cilmigu: saaxibulmansili, mansilka saaxiibkii, axaqu, isagaa ugu xaq leh oo uga xaq badan dadka kale, bilimaamati, axaqu min gayrihi bilimaama, imaamnimadan isagoo imaam ka noqdo isagaa u xaq leh. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: idaa adina, hadduu idmo, saaxibulmansili, guriga saaxiibkiisu, ligayrihi, kayrkii hadduu u idmo, falaa ba'sa, dhib kuma sugna, an yusalliya, kayrku inuu tujiyo, bihi, saaxiibkii laftiisa, oo markaas uu isagu halkaas ku tujiyo, oo saaxiibkii laftiisii iyo ummaddii kale oo markaas joogtay waxaa imaam u noqonaya cidduu u idmo saaxibulmansil. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakarihahu, waxaa kahday buu yidhi inuu tujiyo imaam u noqdo, bacduhum, qaarkood waa kahdeen oo kayrku uu imaam noqdo. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: assunnatu, sunnadu, an yusalliya, inuu tujiyo weeye, saaxibulbeyt, guriga qofka iska leh inuu tujiyo wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi: qaala Axmed bnu Xambal, Imaam Axmed wuxuu yidhi, saaxibulmadhab: wa qowlu nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: walaa yu'ammu rajulu fii suldaanihi, laa yu'ammu, looguma imaam noqdo, alrajulu, ninka, fii suldaanihi, wilaayadiisa maxalkeeda, walaa yujlasu, laguma fadhiisto, calaa takrimatihi, khaasadiisa, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa laguma imaam noqonayo, laguna fadhiisan maayo, ilaa biidnihi, qofka rajulka idankiisa maahane. Wuxuu yidhi Imaam Axmed bin Xambal biidnihidaas inay caam tahay oo labadii amarba ay gaarayso, alimaama waljuluus, ayuu rabaa inuu sii tilmaamo Imaam Axmed bin Xambal. Wuxuu yidhi: faidaa adina, hadduu idmo saaxiibulbeytku, fa arjuu, waxaan rajaynayaa uu yidhi, ana alidna, idanku, filkulli, dhammaan inuu noqdo, filimaamati waljuluus labadaba. Walam yara, umana uusan arag Imaam Axmed binu Xambal, bihi, arrinkaas lasoo xusay, ba'san, dhib uma uusan arag, idaa waqtiga uma arag, adina, uu u idmo, lahu, kayrka saaxiibulbeytku, an yusalliya, inuu tujiyo. Marka idanba haddii la helo labada dhinacba, waxay noqonaysaa inuu samayn karo qofku, ilaa mar haddii qofkii beytka lahay uu kuu idmay inaad meesha fadhiisatid ama aad dadka tujisid, dee ma'duunaa tahay wey macnuhu, idan la'aana la diidaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: baabu maa jaa idaa ama axadukum annaasa falyukhafif. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, idaa waqtigii amma uu imaam u noqonayo, axadukum, qofkiin, annaasa, dadka, falyukhafif, ha fududeeyo salaada. Salaada maaragta qirada lagu akhriyo iyo tasbiixda iyo waxyaabaha dheeraynta salaada keena ha fududeeyo, kaas ayuu u baab yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu xadaana Almuqiiratu bnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii amma ou imaam u noqonayo, axadukum, qofkiin, annaasa, dadka, falyukhafif, ha fududeeyo, fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira, alsagiira, mid yar oonu dulqaada karin, waalkabiira, mid da'weyn, waadaciifa, mid tabar yar, waalmariida, iyo mid jiranoo xanuun hayo. Fa idaa sallaa, hadduu tukan, intaasoo dhan la rabaa in la tixgeliyo oo salaada la fududeeyo.
Fa idaa sallaa, hadduu tukanayo axadku, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yaha keligiina, falyusalli, ha u tukado, kayfa sidii shaaa uu doono, ha dheereeyo, ha gaabsado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Cadiyi bni Xaatim wa Anasin wa Jaabir bni Samura wa Maalik bni Cabdillaah wa Abi Waaqid wa Cuthmaan bni Abilcaas wa Abi Mascuud wa Jaabir bni Cabdillaah wa bni Cabbaas iyo Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Saxaabadaasoo dhan xadiid laga wariyaa tilmaamayaa imaamku inuu fududeeyo salaada markuu imaam yahay, qofku markuu keligii tukanayana intuu rabo uu dheereeyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Wahwa, xukumka xadiidku sheegayaana, qowlu akari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda hadalkoodii weeye. Ikhtaaruu, ahlucilmigu waxay doorteen anlaa yudiila alimaamu, imaamku inuusan dheeraynin, asalaata, salaada, makhaafata almashaqati, dhibka ka cabsashadiisa darti uusan u dheerayn, cala adaciifi, qofka tabarta daran uu dhibayo, walkabiiri, kan da'da weyn uu dhibayo, walmariidi, kan jiran uu dhibayo. Qaala imaamu Abu Ciisa raximahullah: wa Abuzinaad, Abuzinaad imaamka sanadkan soo marnay ku jira oo Abuzinaad uu ka cabiray, ismuhu magaciisu Cabdulaahi bnu Dakwaana la yidhaah. Walacrajna huwa isagu kijiiskaahay Acraj, huwa isagu Cabduraxmaan ibnu Hurmus weeye Almadani. Wayuknaa, waxaana loogu kunyoodaa oo kunyo u ah Abaa Daawuud. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Abu Cawaana can Qataadata can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, min akhafi nnaasi, dadka midka ugu fudaydka badan, salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, salaadaasoo fii tamaamin maca tamaamin, taam noqosho micigeeda. Salaada iyadoo taam ah ayuu nabigu dadka ugu fududayn ogaa salaada. In lagu daydaa la rabaa, amarkiisuna waa xadiidka kale aan ku soo marnay. Marka nabigu qowlan wa ficlan ayuu u sugay imaamku inuu salaada fududeeyo, uusan dadka ma'muumiinta ku cuslayn oo masaalixdooda fiirsho iyo tabartooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaada, xadiidkanina, xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun saxiixun. Xadiidkan dambe oo Anas binu Maalik isaguna waa xadiid saxiix weyn. Wasmu Abi Cawaanata, Abi Cawaanata ninka la yidhaha magaciisuna Wadaax weeye, Wadaax ibnu Cabdillaah Alyashkuri. Qaala alimaamu Abu Ciisa: sa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Qutaybata, shiikhiisii Qutaybatu bnu Saciid ayaan weydiiyey buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: Abuu Cawaanata, ninka Abuu Cawaana la yidhaaho Qataade xadiidka ka soo qaaday, maa maxay baa ismuhu, magaciisu yahay, ma ismuhu? Qaala, markaasuu Qutayba wuxuu yidhi: Wadaaxun, ismuhu Wadaax. Meeshuu ka soo guuriyey raawigan magaciisa you sheekhuu naqli kuugu sheegayaa. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: Ibnu man? Wadaax ibnu Cabdillaah a la yidhaahdo oo lagu yaqaanaa, oo markii loo abtiriyo sidaasay yidhaahdaan. Marka wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi: Ibnu man, waa ina ayo aabbihii magaciis? Wadax waaba magaciisee, aabbihii waa magaciis. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Qutayba: Laa adri, ma ogi. Kaana wuxuu ahaa Abuu Cawaanuhu cabdan, addoon, addoonkaasoo limra'atin, haweeney u sugnaaday, haweenaydaasoo bilbasrati, Basra ku intaas uga baxa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi taxriimi asalaati wa taxliiliha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii taxriimi salaati, salaada la xaaraantinimaynteeda, yani salaada dhexdeeda la xaaraantinimeeyey wixii salaada dibaddeeda ku bannaanaa, wa taxliilihaa, iyo xalaaloobideeda, salaaddii qofku maaragtay uu ka baxayo oo uu salaamo naqsanayo. Marka takbiiratulixraamkii iyo salaamtii labadoodaasuu u tarjamaystay sheekhu in salaada lagu gelayo takbiiratulixraam loogana baxayo salaam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Sufyaan bnu Wakiic xadaanaa Maxamed bnu lfudayl can Abi Sufyaan Dariifin ah, Abu Sufyaanka kunyadiisa Abi Sufyaan weeye, dariifin ah, Asacdiy, dariifka Asacdiy, can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: miftaaxu salaati, salaada furaheedu, adduhuuru, dahaarada wey, oo qofku inuu dahaaro qaato yuu salaada ku furfuran karaa. Wa taxriimuhaa, salaada la xaaraantinimaynteedu, yacni waxyaabihii salaada dhexdeeda aan la ogolayn marka ay xaraamta noqonayaan oo taxriimka ahina, atakbiiru wey. Salaada waxaa xarimaahi waa kibaarta. Allahu akbar markaad tidhaahdid, laguma ogola wixii salaada burinayay oo salaada dibaddeeda la ogolaa. Wa taxliiluhaa, xalaalobideeduna, atasliimu wey, waa salaamo naqsigoo qofku uu salaamo naqsado. Walaa salaata, salaadii uma sugna, liman qof, qofkaasoo lam yaqra' aan aqrin, bilxamdi, suurat alxamdi waa faatixadii, iyo wa suuratin, suurad, fii fariidatin, salaad farada dhexdeedna aan ku akhrin, walaa hayriha, iyo kayrkeed midna salaad ma lahan. Xadiidkani sidaas ayuu tilmaamaya. Haddii marka daahirkiisa la qaato oo xadiidka daahirkiisa la fiiriyo, faatixada kadib in suurad la akhriya inay waajib tahay yaa xadiidku u muuqdaa. Daahirkiisu waa sidaas. Xadiidku marka waa xadiid daciifa. Maadaama xadiid daciifa uu yahay, laguma dhisi karo xukumkaas. Xadiidkii Bukhaariga, wain lam tazid calaa ummi lqur'aani ajza'at wain zidta fahuwa khayrun, xadiidkaasaa maaragtay saldhig ah. Haddaad faatixada ka badisid oo ama suuro aad akhrisid ama aayado aad akhrisid qur-aanka ka mid ah, waa khayr. Haddaad faatixada ku gaabsatidna, qiradii salaada waa kuu gudaysaa. Xadiidkaasa asala kan markaa xukumka lagu dhisi maayo, midkaa saxiix ahaa lagu dhisaaho Imaamulbukhaari uu warinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xasannimadiisaasaa lagu haystaa sheekha. Wa fi lbaabi, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisana waxaa haday xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiiso marwiyaani laga kala wariyey, can Caliyin wa Caaisha. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa xadiidu Caliyi bni Abi Aalib, Sayid Cali xadiidkiisa, xadiidkii alwaaridu ku soo arooray fii haadaa, baabkan dhexdiisa, iyo ajwadu, wanaag badanuu yidhi, isnaadan, tiirinta xaggeeda, wa asaxu, ka saxiixnimo badan oo uga dhow saxiixnimada, min xadiidi Abi Saciidin. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad katabnaahu, xadiidu Caliyin waxaana ku qornay, fii awali kitaabi alwuduu'i, kitaabulwuduu'i awalkeedaan kusoo qornay, baabu maa jaaa miftaaxu salaati duhuur. Walcamalu, camalkuna, calayhi, xukumkaa korkiisa waada, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo waman bacdahum, ciddii ka dambaysaa. Wabihi, xukumkaas lasoo xusow, yaquulu, ku qowlayaa, Sufyaan Thawri wabnu lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Waa kana xukumka ay ku qowlayaan: ina taxriima salaati, salaada la xaaraantinimaynteedu, taxriimkeedu, altakbiiru, kibaar wey. Walaa yakuunu rajulu, ninkuna ahaan maayo doonaya inuu tukado, daakhilan, mid ku jira, fi salaati, salaaddii dhexdeedoo galay, ilaa bitakbiiri, ilaa biwujuudi takbiiri, kibaar in la helo maahan salaad kuma jiro qofku. Marka miftaaxeedu, macnaan bilowgeedu oo salaada lagu gelayahay, waa kibaarta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay, Abaa Bakrin, Abaabakar ninka kunyadiisa la yidhaahdo Moxamed ibna Abaan ah, mustamliya Wakiicin, Wakiici kii ka yeerinayayna ah. Mustamliga waxaa la yidhahdaa xilqadu markay dheer tahay ama majlisku, qofka muballiqaaho sheikhu xadiidka uu akhrinayo dadka gaarsiinaya, mustamligu macnihiisu weye. Marka kii ka yeerinayay Wakiica, Wakiic majliskiisa, yaquulu, xaal uu leeyahay Abubakar Moxamed ibnu Abaan: samictu, waxaan maqlay, Cabdiraxmaan ibna Mahdi yaquulu, xaal uu leeyahay Cabdiraxmaan: low iftataxa rajulu, ninku hadduu ku furfurto asalaata, salaada, bitisciina, 90, isman min ismin, oo magac, bitisciina, saas oo idinma dhigna, sabciina miyaa idin dhigaan? Idinkana tisciina idin dhigaan. Waayahay, maadaama ina lilaahi 99 xadiidka kale oo ahaa 90 ka qaadanaynaa, bal aan aragno. Bitisciina, 90, isman min ismin oo min asmaa'illaahi ka mid a, haddii uu sabcin haddii la yidhaahdana waa iska saa'iq, Tisciinaduna xukumkan keeni mayso, sabciinaduna xukumka keeni mayso oo salaadgelidda. Labadoodu waa isku mid, mu'adahoodu isku mid wey, cadadkii ku kala duwan yihiin. Waayahay, bitisciina 90 isman hoos ma ka qabtaa? Yaa saas miyuu leeyahay? Marka tisciinkan qaadanayna, ani hadda ishaydu kuma dhicin. Waayahay, wuxuu yidhi bitisciina 90 isman min ismin oo isim oo min asmaa'illaahi, ilaahay asmaadiisa ka mid ah, hadduu qofku ku furfuran lahay salaada, walam yukabir ousanna kibaaran, lam yujzihi, iftitaaxaasi uu gudi maayo, qof salaadii galay noqon maayo. Mar hadduusan Allahu akbar dhihin, magacyada ilaahay kaloo dhan hadduu carabka marsho, salaadii qof galay noqon maayo. Sidaasuu yidhi imaamkaas la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Wain axdaa, xugum kalena waa raaciyo, wuxuu yidhi wain axdaa, hadduu xadao qofkii salaadii dhexdeeda isagoo ku jiro xadaay, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan, amartuhu, waxaan farayaa buu yidhi qofkaas arrintaasu ku dhacda an yatawada'a, inuu soo weysaysto, uma yarjica, markaasna uu u soo laabto ilaa makaanihi, makaankiisa uu ku tukanayay, oo fa yusallima, markaas uu salaamo naqsado. Imaamkani wuxuu tilmaamayaa oo maaragtay uu u qabaa binaha waxaa la yidhaahdo albinaa. Salaadu hadday kaa burto, markaad soo weysaysatid oo soo laabatid meeshii kuugu joogto inaad ka bilaabaysid, sidaasuu qabaa. Laakiin madhab alimaam Shaafici waa soo bilaabayaa qofku, sidaasay ahayd masaladu. Inama alamru, amarku, calaa wajhihi, xadiidkaas wejigiisuu ahaaday buu yidhi, oo ah in taxriimka salaadu uu yahay kibaarta, Allahu akbar, taxliilkeeduna yahay tasliimta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah wa Abuu Nadrata, Abuu Nadra oo ku jiray sanadka xadiidka, Mundir ibnu ismuhu, magaciisu Mundir ibnu Maalik ibni Qudacata ayaa la yidhaahdaa ninkaas magaciisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii nashri lasaabici cinda takbiir. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii nashri lasaabici, faraha la fidintooda dhexdeedana ku yimid, cinda takbiiri, kibaarta agteedana la fidiyo. Basdul asaabic ayuu rabaa inuu sheekhu u tarjamaysto. Xadiidka uu keenayaana waa xadiid la tilmaami doono inuu raawigu ku gafay, waan arki doonnaahe, bal aan gudagalno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu wa Abu Saciidin Alashaj qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen xadaanaa Yaxya bnu Yamaan. Waa sheekha maaragtay sanadka aafadiisu ay u soo laabanayso, xadiidka ducfiga ku keenaya, Yaxya bnu Yamaan, can ibni Abi Di'bin can Saciid ibni Simcaan can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii kabbara uu kibaaranayo lisalaati, salaada uu kibaaranayo, nashara wuxuu fidinayay asaabicahu, farihiisa. Sidaasuu wariyey xadiidkan Abu Hurayra xadiidkiisa oo uu ku jiro Yaxya bnu Yamaan. Wuxuu yidhi qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidu Abi Hurayra xasanun. Xasannimadaas waa midda maaragtay warkuu ka taagan yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi: waqad rawaa hayru waaxidin, mid kayrki ayaa wariyey hadaa kan alxadiida ee xadiidka can ibni Abi Di'bin, ibnu Abi Di'bi xaggiisowna ka wariya hayru waaxidin. Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Almuqiira la yidhaahdaa ibnu Abi Di'binka ninkaas. Marka rag badanaa ka wariyey can Saciid ibni Simcaan can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, matnigaanay marka ka wariyeen, kaana wuxuu ahaa nabiga Ilaahay idaa dakhala, markuu gelayo, fi salaati, salaada, rafaca wuxuu kor u qaadayey yadayhi, labadiisa gacmood, maddan maaddan xaaluu yahay mid u taagaya labada gacmood madaxa intii ka ah xaggiisa, maaddan ilaa ra'sihi. Macnuhu saasuu noqonayaa, inkastoo macaani badan lagu fasiro. Waayahay, marka Ibnu Abi Di'bin horey waxaa uga soo wariyey Yaxya bnu Yamaan. Marka Yaxya bnu Yamaanku wuxuu khalday bay leeyihiin sanadkii markuu soo arooriyey matniga xadiidka.
Oo wuxuu rabay inuu yidhaahdo ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa dakhala fi salaati rafaca yadayhi maddan. Markaasuu wuxuu yidhi idaa kabara lisalaati nashara asaabicahu. Khaladku halkaasuu ka yimid, khadu halkaasuu ka imaanaya. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada, xadiidkan dambe oo matnigiisu yahay kaana idaa dakhala fi salaati rafaca yadayhi maddan, asaxu, asagaa ka saxiixnimo badan, min riwaayati Yaxya bni Lyamaan. Wa akhda'a, wuu gafay buu yidhi Yaxya bnu Lyamaan, fii hada, midkan dhexdiisa, alxadiidi, xadiidka. Waa xadiidkii hore oo idaa kabara lisalaati nashara asaabicahu matnigiisu u ahaa, ninkaasaa ku gafay. Ee maqsuudku wuxuu ahay sanadku uu leeyahay sida ruwaadda kale ay wariso, Ibnu Abi Dibin ay ka soo wariyeen, kaana idaa dakhala fi salaati rafaca yadayhi maddan. Maddan masdar ahaana lagu nasbinayaa, qacada alqurfusa oo kale weeyo, masdar mukhtasahu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa masdar macnawiya. Rafaca, wuxuu kor u qaaday, yadayhi maddan, kor u qaadis, qacada juluusan oo kale, oo masdar maaragtay macnawiya uu noqdo. In la xaaleeyana waa dhacdaaho, ama isim faacil lagu awilo ama isim mafcuul, oo masdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac inay tahayna waa suurtagal. Maddan mamduudatayni xaal yihiin labada gacmood kuwa la taagay, maddan maaddan xaaluu yahay mid isagu taagay oo gacmaha kor u qaaday wey, dhinaca madaxa u qaaday, dhegaha iyo xaggooda markii gacmaha kor loo qaadayo weeye oo la kibaaranayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waxadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid Alxanafiyu ee Bani Xaniifata loo nisbeeyey, xadaanaa bnu Abi Di'bin, sheekhaasaa wariyey oo booskii Yaxya bnulyamaan uu ku jiraa ogow, Cubaydullaahi ibnu Cabdilmajiid Alxanafi. Xadaanaa ibnu Abi Di'bin can Saciid bni Simcaan qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Simcaan: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayra. Sanadka saxani kan wey oo matniga iyo sanadka macnaa matniga saxani waa kan oo matnigiisi sanadku ay wada toosan yihiin. Yaquulu, xaaluu leeyahay Abaa Hurayra: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii qaama uu istaago ila salaati, salaada, rafaca, wuxuu kor u qaadayay, yadayhi, labadiisa gacmood, maddan, kor u qaadis. Masdar macnawiya, mafcuul mutlaq macnawiya bal ka dhig. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: qaala Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan. Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, imaamkaas imaam weyn weeyo, shuyuukhda waaweyn sheekhyadooda, Imaam Albukhaari iyo Tirmidigan iyo Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo shuyuukhdaasoo dhan uu sheekhu yahay, waa imaam weyn. Marka wuxuu yidhi sheekhaasi: wahaadaa, xadiidkan dambe oo Xanafigu ka soo warinayo Ibnu Abi Dibiga, asaxu, asaga ka saxiixnimo badan, min xadiidi Yaxya bni Alyamaan, wa xadiidu Yaxya bni Alyamaanna khada'un weeye buu yidhi. Sheekhaasaa marka afka ku ballaariyey. Ibnu Abi Xaatim laftiisu wuxuu aabbihii ka soo warinayaa inuu leeyahay waa khalad Yaxya bnulyamaanku uu sameeyey, ee wuxuu rabay inuu Yaxya bnulyamaanku soo wariyo kaana idaa qaama ila salaati rafaca yadayhi maddan, markaasuu alfaadaas kale soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi fadli takbiirati aluulaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii fadli takbiirati, kibaartii fadligeedana ku yimid, takbiirta aluulaa ee hore, kibaarta hore oo salaada lagu xirto, takbiiratulixraamka la yidhaahdo, qofku inuu imaamka la joogo markuu xidhanayo, asaguna uu salaada hore ka xirto, fadliga ay leedahay waa idraaku fadiilati takbiirati alixraam, taasuu u baab yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Cuqbat bnu Mukram wanasru bnu Caliyin Aljahdami qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Qutaybata Salmu bnu Qutayba ah, can Ducmata bni Camar uu ka wariyay, can Xabiib bni Abi Thaabit, can Anas bni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada, lilaahi, Ilaahay u tukada, subxaanahu wa tacaala, 40, 40, yowman min yowmin oo maalin, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeedna ku tukada, yudriku, xaal uu haleelayo, wahada maxalu tarjama, altakbiirata, kibaarti, aluulaa ee hore uu soo haleelayo oo uu joogo maca alimaami yahay, imaamka micigiisa.
Kutiba waxaa loo qoraa lahu qofkaas baraa'ataani, laba berinimo, laba badbaadaa loo qoraa. Baraa'atun inuu beri ka yahay min annaari, naar, oo cadaabka Ilaahay uu ka korayo, annajaatu min annaar waa loo qoray. Wa baraa'atun iyo beri noqosho min annifaaqi, gaalnimo hoosaadka uu ka beri yahay. Yacnii Ilaahay baa wuxuu ka aamin yeelayaa addoonkaas inuu la yimaado munaafiqiinta camalkooda, yaa Ilaahay ka nabadgelinaya oo ka badbaadinayaa. Wuxuu Ilaahay waafajinayaa ahlul ikhlaaska camalkooda. Adduunka markii la joogo waa sidaas baraa'adu. Aakhire markii la tagana cadaabka munaafiqiinta yaa Ilaahay ka aamin yeelayaa subxaanahu wa tacaala, uu ka beri yeelayaa. Inuusan munaafiq ahaynna xag Allah looga marag furayaa. Waa faa'iido weyn salaadaha jamaacada lagu tukado, fadligaanay leeyihiin. 40 maalmood bes, maalintiiba habeenkiiyo maalinta shan salaadooda ku jira, shanta salaadood ku tukanaysaa jamaaco, markaasaad waxaad helaysaa khayrkan. Wax la dayici karo miya? Yaan la dayicin, muhim weeye. Waxaad arkaysaa qof masjidkii daris la ah oo gurigiisii ku tukanaya oo sidaas jamaaca la'aan ay ku dhacday. Horey waxaan u soo marnay salaatuljamaacati tafdulu, salaatulfadiga waxay ka fadli badan tahay meeqa? Bi27 daraja, wa fii riwaayatin bi25 daraja. Waa wax weyn, wax weyn weyn. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada midkan alxadiidu xadiidka can Anasina laga wariyey, mowquufan xaaluu yahay xadiidku mid lagu joojiyey Anas. Walaa aclamu, mana ogi buu yidhi Imaamu Tirmidi, axadan axad, axadkaasoo rafacahu xadiidka nabiga uu kor yeelay, ilaa maa shay maahan shaygaasoo rawaa uu wariyey Salmu bnu Qutayba can Ducmata bni Camr uu ka wariyey can Xabiib bni Abi Thaabit can Anasin. Qaala alimaamu Tirmidi raximah llah: wainamaa yurwaa, waa la warinayaa, hada alxadiidu xadiidkan can Xabiib bni Abi Thaabit Albajali ayaa laga wariyey, can Anas bni Maalikin qowlahu baana laga wariyey. Kordhiganta halkaas midin kordhiga ya. Inamaa yurwaa, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan yaa la wariyey, can Xabiib bni Abi Thaabit laga wariyey Albajal can Anas bni Maalikin qowlahu, yacni wuxuu ula jeedaa Imaamu Tirmidi qowlahu Anas qowlkiisaana looga wariyey, yacni mowquufan calayhi isagoo ah. Saasaan maaragta ku xalinay noqonaysaa. Awal hadduu godan yahay alxadiidu baan ka bedeli lahayn. In la xaaleeyaana waa dhacdaa oo la yidhaahdo xaal uu yahay qowlkii Anas oo uusan dhaafsiisnayn, uusan marfuuc ahayn. Maqsuudku waxa weeye xadiidkan Xabiib ibnu Abi Thaabit Albajali iyo Anas bnu Maalik ka soo qaaday asagoo mowquufun calaa Anasin ah. Sidaas markuu sheikhu sheegay ayuu arrinkaas sanadkuu ku soo gaaray haddana noo sheegayaa. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: xadaanaa bidalika, xadiidkaas Ibnu Abi Xabiib in looga soo wariyey, asna Anas uga soo wariyey isagoo mowquufa, waxaa noogu sheekeeyo noo sheegay yidhi Hanaad. Hanaadna wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiic can Khaalid ibni Dakhmaan. Khaalid ibnu Dahmaankaasaa wuxuu ku jiraa booskii Ducmatu bnu Camrin, ninkii xadiidka marfuuca ka dhigay oo marfuuca ku soo wariyey. Khaalid ibnu Dahmaana booskiisa ku jira. Can Xabiib bni Abi Thaabit Albajali can Anasin naxwahu naxwa xadiidi Ducmata bni Camar, walam yarfachu, Khaalidkuna xadiidka uma koryeelin nabiga sala allahu aleyh wasalam, bal wuxuu ku joojiyey Anas bnu Malik. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: warawaa Ismaaciil bnu Cayaash haadaa midkaanuu wariyey alxadiida xadiidka can Cumarata bni Ghaziya ayuu ka wariyey, can Anas bni Maalikin oo Cumarna ka wariyey, Anasna can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa haada, oo isagoo marfuuc ah, naxwa haada xadiidkan lasoo xusay, naxwa hada alxadiid almadkuur wey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kanina xadiiun waa xadiid buu yidhi, xadiidkaasoo hayru maxfuudin, mid la xifdiye keyrkii ah, xadiid sugan maahan uu yidhi. Wahuwa xadiidkuna xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo mursalun ay munqadicun, sanadkiisu uu kala go-an yahay. Mursalka waxaa la yidhaahdaa markii saxaabigu uu maqan yahay sanadka, waa sida asalkaa, laakiin marar badan yay mutlaqul inqidaaca ay u isticmaalaan, meeshuu raba ha ahaado, sanadka aakhirkiisa, Awalkiisii, awsadkiisii, waxoo dhan ay u isticmaalayaan. Laakiin qaacidada asalka ahi waxay tahay xadiidka sanadka awalkiisa haddii raawigu maqan yahay, mucallaqaa la yidhaahda. Hadduu aakhirkiisa maqan yahana, mursala la yidhaahda. Hadduu dhexda ku jirana oo dhexda ka maqan yahayna, munqadic. Marka mursalka bimacnaa munqadic weeye maanta. Sababkuu xadiidkani munqadic u yahayna waa kan: wa Cumaaratu bnu Ghaziya, Cumaaratu bnu Ghaziya oo Anas binu Maalik xadiidka ka soo wariyey, lam yudrik, ma haleelin, Anas bna Maalikin, ismaba soo gaarin Anas bnu Maalik. Sidaa darteed halkaasuu ka go'an yahay sanadku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Moxamed ibnu Ismaaciil, waa marjici Imaamu Tirmidi. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: Xabiib ibnu Abi Thaabit oo Anas binu Maalik xadiidka ka soo qaaday, yukna, waxaa loogu kunyoodaa Abalkashuutha ayaa la yidhaah uu yidhi. Abalkashuutha waa kunyadiisa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Abuu Cumayrana waa la yidhaahdaa buu yidhi. Labaduba waa jiraan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waayahay, baabu maa yaquulu cinda iftitaaxi salaati. Hada midkaani baabu maladikii baabkiisa weeye, yaquulu ku qowlayo qofka doonaya inuu tukado, cinda iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeeda agteeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, ducaa liftitaaxi iyo rabaa markaana inuu galo. Xadaana Maxamed bnu Muusa Albasri, xadaana Jacfar bnu Sulaymaan Addubaci, can Caliy bni Caliyin Alrifaaci, can Abi Lmutawakil, can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii qaama uu istaago ila salaati bileyli, fi leyli, hameenka, kabbara, waa kibaaranayay. Uma yaquulu, markaas kadib uu nabigu wuxuu lahay sala allahu calayhi wasalam: subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha hayruka. Subxaanaka usabixuka, Ilaahay waan ku nasahayaa, subxaanaka la nasahidaada. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayo, wabixamdika, xaal aan ku dheehanahay xamdigaaga, wa tabaaraka, waxaa sarreeya, ismuka, magacaaga, ama tabaaraka, waxaa baraka batay, ismuka, magacaaga, wa tacaalaa, waxaa sarreeya, jadduka, sharafkaaga ama cadamadaada, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana, hayruka, hayrkaa maaha. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: allahu akbar kabiiran. Uma yaquulu, haddana wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, allihii assamiici, wax walbaba maqlayay, allihii alcaliimi, wax walbaba ogaa, min ashaydaani baan ka nabadgelayaa, shaydaankii alrajiimi, naxariista Ilaahay laga dheereeyey, min hamsihi, shaydaanka waswaaskiisa yaan ka magangelayaa, waa miduu dadka ku dhibay oo waswaaska la yidhaahdo, wa nafkhihi, kibirkiisa, gaalnimada uu dadka ku gaarsiiyo, asagana gaalnimada gaarsiiyey baan ka magangelayaa, wa nafdihi, sixirkiisa ama shicirkiisa oo muslimka waxa lagu caayayo iyo waxa gaalnimadu ku jirta iyo ashcaarta ahoo dadka dhegaysta oo isaga taabaxsan uu u sheego ama uu qalbiga ugu tuuro. Waxyaabahaasoo dhan yaan Ilaahay ka magangelayaa wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Caliyin wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Caaishata wa Jaabir wa Jubayr bni Mudcim wa bni Cumar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: waxadiidu Abi Saciidin, Abi Saciid xadiidkiisu, ashharu xadiidin, xadiidkan ugu shuroobidda badan wey, xadiidkaasoo waaridin ku soo arooray fii hada midkan dhexdiisa albaabi ee baabka ah, baabu maa yaquulu cinda iftitaaxi salaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa: waqad akhada qowmun, qoomna waxay qaateen, qowmkaasu min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid a, bihada midkan alxadiidi ee xadiidka. Wa ama oo maaragtay isagoo dhan oo intii aan soo marnaa, markii uu qofku uu kibaarto oo subxaanaka allaahumma uu yidhaahdo ilaa laga gaaro walaa ilaaha hayruka, haddana allahu akbar kabiiran uu yidhaahdo, haddana acuudu billaahi samiici alcaliimi uu akhriyo iyo inta ka dambaysa. Macnaha ishaaradu waa sidaas bihada alxadiid. Wa amaa akharu ahli lcilmi, ahlucilmiga badankoodu, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inamaa yurwaa, waxaa laga warinayaa.
Can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga Ilaahay kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: "Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha hayruka." Ahy, intaa keliyaha nabiga laga wariyey leeyihiin, intii kale laga reebay. Wahaakada sidaas imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaakada sidaasaana ruwiya laga wariyay can Cumar bni Alkhadaab wa Cabdillaahi bni Mascuud. Walcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisu ahaaday cinda akari ahlilcilmi, ahlucilmigaasu min ataabiciina wahayrihim ah. Wuxuu yidhi: waqad tukullima, waxaa lagu hadlay buu yidhi, waqad tukullima fii isnaadi xadiidi Abi Saciid, Abi Saciid xadiidkiisii isnaadkiisii waa lagu hadlay buu yidhi, macnaa waa la bushiyey, waa la duray. Waa kana marka dacnigu. Kaana Yaxya bnu Saciid wuxuu ahaa yatakalamu mid ku hadla fii Caliyi bni Caliyin Alrifaaci, ninkaasuu ka hadli jiray oo maaragta dacninayo inuusan maaragtay qof lagu kalsoon yahay inuu ku tilmaamayo. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmedna wuxuu yidhi: laa yasixu, maba asaxayo hada alxadiidu xadiidka, maadaama Caliyo bnu Caliyin uu ku jiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alxasan bnu Carafata wayaxya bnu Muusa qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaana Abu Mucaawiya can Xaarithata bni Abirijaal can Camrata can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ida iftataxa salaata, markuu salaada furfuranayo, qaala mid yidhaahda: "Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jaduka walaa ilaaha hayruka." Qaala alimaamu Abu Ciisa, waa soo marnay xadiidka macnihiisa, matnigiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo laa nacrifuhu, aanaan garanayn haddaan ahlu xadiid nahay, min xadiidi Caaishata aanaan ka garanaynin, ilaa min hada kan xaggiisa maahane, alwajhi ee wejka hadda kusoo arooray oo Xaarithatu bnu Abirijaal uu ka warinayo Camra can Caaisha. Waxaariatuna qad tukullima fiihi, waa lagu hadlay buu yidhi dhexdiisa, min qibali xifdihi ayaana looga hadlay, xifdigiisa jihadiisa yaa looga hadlo, halkaasaa laga dacniyey buu leeyahay. Wa Aburijaal, qaala imaamu Tirmidi raximahullah: wa Aburijaal, Aburijaal ninka la yidhaahdo, ismuhu magaciisu waa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Almadiini. Madani miyuu halkaas dhigaa mise Madiini oo ya leh soo maha? Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Almadini. Waa Aburijaalku waa Xaarithata aabbihi weeye, Xaarithatu bnu Abirijaal oo Camrata xadiidka ka warinay. Marka Xaarihahaas laga hadlay jihada xifdigiisa oo la dacniyey xifdigiisii, aabbihii yaa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan Almadini wey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.